Dunidu markan waxay indhaha ku haysaa dhulka istaraatiijiga ee Soomaaliya, iyadoo xiisaha ugu weyn uu ka imaanayo dalal iyo shirkado gaar ah. Waxyaabaha diiradda la saaraya hadda istaraatiijiyadda Soomaaliya la doonayo inuu dunida uga faa'iidaysto waxaa ka mid ah dayax gacmeedyada iyo gantaalada. Turkiga ayaa mar kale si rasmiya u xaqiijiyay inuu Soomaaliya ka dhisi doono saldhig hawada sare oo lagu tijaabiyo dayax gacmeedyada iyo gantaalada ridada dheer. Sidaa waxaa qortay mareegta wararka ee Sabax oo ay taageerto dowladda Turkigu, iyadoo xiganaysa hadal uu jeediyey madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa lagu waramayaa inuu ku dhawaaqay qorshaha dowladda Turkiga ay ku doonayso in saldhig hawada sare ay ka furato Soomaaliya. Intii lagu guda jiray hadal uu ka jeediyey shirka golaha dhexe xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee Turkiga ee AK Party Jimcihii shalay, isagoo ku tilmaamay inay muhiimad weyn u leedahay dowladda Turkiga inay ka midho dhalayso hamigeeda muddada dheer ee la xiriira inay ku biirto quwadaha hawada sare. Qorshuhuna waa inay hesho goobo ku habboon in si fudud kharash yarna ay ku diri karto gantaalada ridada dheer oo dowladda Turkigu ay doonayso inay ka mid noqoto quwadaha adduunka ee ku hubaysan gantaalada ridada dheer. Sidoo kale Turkigu wuxuu diiradda saarayaa siduu u horumarin lahaa nidaamyadiisa dayax gacmeedka. Qorshahan ay dowladda Turkiga ku doonayso inay Soomaaliya ka dhisato xarun hawada sare ah ayaa wuxuu daba socda heshiis dhanka badda ah oo ay wada gaareen Turkiga iyo Soomaaliya, kaasoo muujinaya xiriirka qotada dheer ee labada dal. Turkiga ayaa horey u sameeyey tijaabada gantaalka ridada dheer, walow aysan u suuragelin markaas inuu natiijo ka gaaro. Turkiga oo qura ma ahan cidda danaynaysa inay Soomaaliya ka hirgeliso xarumo dayax gacmeed iyo gantaalaba ee shirkadda SpaceX ayaa muujinaysa xiisaha ay u qabto, ayna doonaysana inay ka faa'iidaysato dhulkan istaraatiijiga ah. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington, Daahir Xasan, ayaa maalin ka hor qaabilay Michaela Pawlak oo ka tirsan maamulka sare ee shirkadda SpaceX. Kulanka ayaa daarnaa diiraddana lagu saaray, sida lagu sheegay war ay baahisay safaaraddu, sidii SpaceX ay u geli lahayd suuqa Soomaaliya. Shirkaddan ayaa sidoo kale leh wax soo saar dhinaca internetka ah, waxayna waayihii ugu dambeysay diiradda saaraysa sida dalalka soo koraya ay uga faa'iideysan lahayeen internetka dayax gacmeedka ee awoodda u leh inuu meel walba ka shaqeeyo. Balse muddooyinka ugu dambeeyey SpaceX waxay horumar weyn ka gaartay dirista gantaalada, iyadoo shirkadda noqotay shirkadda gaarka loo leeyahay ee dayax gacmeedyada ugu badan hawada sare u diray. Shirkaddan sidoo kale waxay taariikh ku samaysay inay hoos u dhigto dhaqaalihii badnaa ee ku bixi jiray gantaalada, waxaana SpaceX awood u yeelatay in dhuumaha qaada gantaalada halkii ay burburi lahaayeen inay dib iyagoo nabdoon usoo celin karto si loogu xiro dayax gacmeedyo kale. Soomaaliya way soo dhaweysay, sida la sheegay kadib kulanka Washington ka dhacay, shirkadan SpaceX inay soo gasho suuqa Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya ee Washington, Daahir Xasan, ayaa lagu sheegay warka ay baahisay safaaradda Soomaaliya ee ku taala magaalada Washington inuu soo dhaweeyey in shirkadaha Maraykanku ay maalgashtaan Soomaaliya. Lama bixin macluumaad kale, sidoo kalena safaaraddu ma aysan soo bandhigin faahfaahinta arrimaha ay diiradda saaraysa SpaceX iyo waxyaaba ay ka doonaysa Soomaaliya ama ay xiiseynayso. Haddaba waxaa laga yaabaa warbixintan markaad maqashay inaad isweydiisay waa maxay waxyaabaha loo doorbidaya Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalal istraatiiji ah oo isku darsaday waxyaaba ay adag tahay in laga helo dalalka. Mid ka mid a waxyaabaha aadka loo xiiseynayo ee Soomaaliya ka dhigay mid mudnaan leh waxa ay tahay in dalku uu ku yaalo dhulbaraha oo ah goobo faa'iido u leh gantaalada ridada dheer, maadaama shidaalku aada u yaryahay marka laga dirayo gantaalada iyo dayax gacmeedyadaba goobaha dhulbaraha. Sidoo kalena waxa ay ku habboon tahay Soomaaliya in si fudud ay gantaalada ku tegi karaan bartilmaameedkooda ama dayax gacmeedyadaba. Soomaaliya waxay ka mid tahay saddex goobood oo ku habboon in laga diro gantaalada iyo dayax gacmeedyada oo uu maro dhulbaraha. Soomaaliya waxaa loo arkaa mid ka mid a dalalka iyo dhulka ugu istaraatiijisan caalamka. Soomaaliyana waxay ku jirtaa safka ugu horeeya ee goobo fara ku tiris ah oo loo arko dunida una diwaangashan inay yihiin goobaha ugu fudud, natiijo ay adkaan lahaydna si fudud loo gaari karo marka la dirayo gantaalada ridada dheer iyo dayax gacmeedyada. Waxayna soo gelaysaa liiska goobo ay ka mid yihiin aagga Baikonur Cosmodrome oo ka tirsan dalka Kazakhstan iyo dhismooyinka ay isticmaalaan shirkadda hawada sare ugu weyn caalamka ee NASA. SpaceX aagagii ay ku bilowday shaqadeeda ee gobolka Florida ee Mareykanka. Waa wadan faa'iido intaa leeg dunida u leh, balse dalku kuma guuleysan inuu istaraatiijiyadda ka faa'iideysto dal ahaan, sidoo kalena maalgashi ahaan uga faa'iideeyo. Marka uu Turkigu daha furtana, xaruntan waxaa loo arkaa sidoo kale inay soo jiidan karto dalal kale iyo shirkado, sabab la xiriirta in dunidu hadda ay diiradda saarayso nidaamyada dayax gacmeedka.
Iyo hubka ay ka mid yihiin gantaalada ridada dheer. Taasina waxaa laga yaabaa haddii qorsho dhab ah uu dalku u diyaariyo si uu maalgashiga noocaas uga faa'iideysto, in dalku ay irid cusub u furayso istaraatiijiyaddu uu leeyahay dunida, kharash yarna ay ku diri karto gantaalada ridada dheer oo dowladda Turkigu ay doonayso inay ka mid noqoto quwadaha adduunka ee ku hubaysan gantaalada ridada dheer. Sidoo kale, Turkigu wuxuu diiradda saarayaa siduu u horumarin lahaa nidaamyadiisa dayax gacmeedka. Qorshahan ay dowladda Turkiga ku doonayso inay Soomaaliya ka dhisato xarun hawada sare ah ayaa wuxuu daba socda heshiis dhanka badda ah oo ay wada gaareen Turkiga iyo Soomaaliya, kaasoo muujinaya xiriirka qotada dheer ee labada dal. Turkiga ayaa horey u sameeyey tijaabada gantaalka ridada dheer, walow aysan u suuragelin markaas inuu natiijo ka gaaro. Turkiga oo qura ma ahan cidda danaynaysa inay Soomaaliya ka hirgeliso xarumo dayax gacmeed iyo gantaalaba ee shirkadda SpaceX ayaa muujinaysa xiisaha ay u qabto, ayna doonaysana inay ka faa'iidaysato dhulkan istaraatiijiga ah. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington, Daahir Xasan, ayaa maalin ka hor qaabilay Michaela Pawlak oo ka tirsan maamulka sare ee shirkadda SpaceX. Kulanka ayaa daarnaa, diiraddana lagu saaray, sida lagu sheegay war ay baahisay safaaraddu, sidii SpaceX ay u geli lahayd suuqa Soomaaliya. Shirkadan ayaa sidoo kale leh wax soo saar dhinaca internetka ah, waxayna waayihii ugu dambeysay diiradda saaraysa sida dalalka soo koraya ay uga faa'iideysan lahaayeen internetka dayax gacmeedka ee awoodda u leh inuu meel walba ka shaqeeyo. Balse muddooyinka ugu dambeeyey SpaceX waxay horumar weyn ka gaartay dirista gantaalada, iyadoo shirkadda noqotay shirkadda gaarka loo leeyahay ee dayax gacmeedyada ugu badan hawada sare u diray. Shirkaddan sidoo kale waxay taariikh ku samaysay inay hoos u dhigto dhaqaalihii badnaa ee ku bixi jiray gantaalada, waxaana SpaceX awood u yeelatay in dhuumaha qaada gantaalada halkii ay burburi lahaayeen inay dib iyagoo nabdoon usoo celin karto si loogu xiro dayax gacmeedyo kale. Soomaaliya way soo dhaweysay, sida la sheegay kadib kulanka Washington ka dhacay, shirkadan SpaceX inay soo gasho suuqa Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya ee Washington, Daahir Xasan, ayaa lagu sheegay warka ay baahisay safaaradda Soomaaliya ee ku taala magaalada Washington inuu soo dhaweeyey in shirkadaha Maraykanku ay maalgashtaan Soomaaliya. Lama bixin macluumaad kale. Sidoo kalena safaaraddu ma aysan soo bandhigin faahfaahinta arrimaha ay diiradda saaraysa SpaceX iyo waxyaaba ay ka doonaysa Soomaaliya ama ay xiiseynayso. Haddaba waxaa laga yaabaa warbixintan markaad maqashay inaad isweydiisay, waa maxay waxyaabaha loo doorbidaya Soomaaliya? Soomaaliya waxay ka mid tahay dalal istraatiiji ah oo isku darsaday waxyaaba ay adag tahay in laga helo dalalka. Mid ka mid a waxyaabaha aadka loo xiiseynayo ee Soomaaliya ka dhigay mid mudnaan leh waxa ay tahay in dalku uu ku yaalo dhulbaraha oo ah goobo faa'iido u leh gantaalada ridada dheer, maadaama shidaalku aada u yaryahay marka laga dirayo gantaalada iyo dayax gacmeedyadaba goobaha dhulbaraha,